Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa mar kaleetay Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idin leh. Ilahay waxaan idinkaga rajaynayaa nabad waarta oo Soomaaliya ay ku noolaato iyo nolol qiimo leh oo dhamadiinba aada heshiin iyo caqliyadiina oo Ilaahay uu mideeyo si aad adduunyada meel weyn uga istaagtaan sida aadamaha idin lamidka ah. Intaa kadib caawa waxaan doonayaa inaan barnaamij aan isleeyahay aada usoo gaabi in aan halkan kula wadaago ummadda Soomaaliyeed, baqna uga diro ummadda Soomaaliyeed iyo weliba shaksiyaad. Marka ugu horeysa waxaa Ilaahay mahadiile in gacan ku dhiiglayaashii ugu liitay, ugu xumaa dabadhilifyadii Soomaaliyeed ee dalka iyo dadkaba waxyeeleeyey ee dalka uu hibeynayey dalal aan lahayn ama dalal shisheeye qaar ka mid in gacanta lagu dhigay, ama aan idhaahdo kuwa ugu liitay ee ugu mooryaansanaa ee loo yaqaano jiri dhuleed, jiri hantiyeed baanu maqli jiray oo kuwa dadka furtaanu maqli jiray, kuwa muxuu ahaa dadka furanaya oo dalka furanaya oo dadka laynaya oo diinta meel uga dhacaya oo aan damiir lahayn oo gacanta lagu dhigay. Mid kamid a ama kuwa ugu waaweyn maafiyada Brigate Rosse, kuwa kasii xun ama jiriga Al-Shabaab la yihahda kasii liita, kuwaas oo ay dhaqan weligoodba ulahaa in ay dadka laayaan, dadka dhacaan, dadka xuquuqdooda lunsadaan, cod ahaan iyo maskax ahaan iyo maan ahaanna dadka u waxyeeleeyaan, islamarkaasina ku sheegay dhulka Soomaaliyeed inuu kamid yahay dalka Kenya iyagoo u adeegaya danaha shisheeye ee Kenya iyo Imaaraadka. Inta aydan isu soo gaarin dhammaantiinba, aniga baaqaygu wuxuu ku socdaa meel fog oo Muqdisho la yiraahdo oo aada iiga fog, balse aan isleeyahay codkaagu wuxuu ku gaari doonaa iyaga iyo waxa ku noolba magaalada iyo wixii ku nool iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba si degdega ku gaari doonaa. Anigoo ku hadlaya haddaba magacayga, magaca shacabka Soomaaliyeed ee fahansan waxaa nabadi tahay iyo waxaa nololi tahay, waxaa midnimo tahay iyo waxa walaalnimo tahay, waxa cadaaladi tahay iyo waxa ay isu yihiin qudhoodu, ama magacooda ku hadlaya ama dadka aan u aqaano nabad iyo nolol, waxaan halkan baaq ugu diraya dowladda Soomaaliyeed iyo shaksiyaad kaleeto oo iyaga qudhoodu ay tahay in la gaarsiiyo warkayga si la yskaga qabto ama ay iyagu u joogsadaan inta aan la qabanba. Marka ugu horeysa waxaynu ognahay in dowladda Soomaaliyeed ay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay si sharci ah u go-aansatay in diyaaradaha dibadda ka imanaya iyo kuwa baxaya hiba ay magaalada Muqdisho ka dhul bilaabaan, ama markay Soomaaliya soo galaan ay Muqdisho kasoo degaan, hadday baxayaanna ay magaalada Muqdisho ka baxaan, oo aysan ahayn in meel walba laga soo galo xuduudaha hawo iyo xuduudaha badeed iyo xuduudaha dhul. Inkasta oo tabar yari jirto, wax badana ay nagu heeran yihiin ama nagu hareereysan yihiin, haddana dowladdeeda qaadatay wixii wadani qaadan jiray. Aad baan ugu mahad celinaya. Marka koowaad in magaalada Muqdisho laga hago hawada Soomaaliyeed iyo diyaaradaha soo gelaya wax weyn bay ahayd. Waxay dhashayna miro dhalkeediina caawaba gacantaan ku haynaa. Ugu yaraan inaynu heli karno kuwa dambiyada dadka iyo dalkaba ka galay waa Ilaahay mahadi. Nabar uraya iyo naxdin sukaya, ama ha fogaadaan ama ha nala joogaan ama dibad ha joogaan ama hau dhoofeene, in ay ku dhibaatoobaan dhiigga iyo ummadda Soomaaliyeed ka galeen, aad baan arrintaa usoo dhaweynaya. Waxaan se doonayaa marka ugu horeysa inaan cambaareeyo oo halka looga soo horjeesto dadkii masaakiinta ah ee laga soo qasbay magaalada Kismaayo, beesha Jareer Weyn, oo karbaash lagala soo daalay dadkii masaakiinta ah xeryaha ku odnaa, oo Axmed Madoobe oo aan caqli iyo fikir innaba shaqeeyahay aanu maankiisa ku jirin, isaga oo soo geliyey ONLF iyo Liyu Bolis dharbaaxa kala soo daalay dadkii masaakiinta ah ee jeenanka la-ah ee gaajada oo meesha ugu laayay, dhirtoodii gubay, beerihii ka qaaday, islamarkaasina beerihii ayagoo ay lahaayeen xoogga uga shaqeeya isagoo uu leeyahy. Kadib markii uu keenay ciidamo laga keenay soonka shanaad ee dhulka Soomaali Galbeed loo yaqaano, in uu dadkii maanta karbaash kala daalo uuna yirahda mudaaharaad waxaa la yidhaahdo waa inaad ku samaysaan sovereigntiga Soomaaliyeed, waa in aad ka hor tagtaan oo aad Walow aan ogahay inuusan aada u fahansanayn. Taas macnaheedu waxa weeye, magaalo kasta oo adduunyada, waddan walba oo jira, diyaaradaha waddankaa gelayaahi, imika haddaan halkan oo Ingiriiska ka raaca diyaarad, ma aadi karo Ethiopian Airline. Haddii aan raaco, si toosa iima geyn karta magaalada Muqdisho, waa inay ka degtaa magaalada Addis Ababa. Haddii aan raaco Turkish Airline, ma dhici karto in ay dhacdo London Mogadisho toos, waa inay kow ka degtaa Istanbul ama meesha lamid ah caasimadda. Dee ma kala garanayo run ahaantii, aadna iskuguma taxajulo Istanbul iyo meesha iyo Ankara midda ay tahay, waa Istanbul baan umalaynayaa. Waa dhaqanka dowladeed ayaa sidaasa, laakiin inuu fahansan yahay umalayn maayo. Taas oo la yiri taasi marka waa sovereigntyga waddanka uu leeyahy ama madax banaanida waddanka uu leeyahy. Waddan walba diyaaraduhu saasay u shaqeeyaan, madax banaaniduna saasay u shaqeysaa. Laakiin inuusan fahansanayn, wax walbana uu maleeyo geelii laga biyasiinaya Qarri Jiqood uun, isagoo ugama duwanaa. Laakiin waxaan isleeyahay wuxuu usoo dhacay xeerada hogaamineed ee Jubbaland, walow uusan kusii raagi doonin haddii Rabi yiraahdo. Muuqaalkeedna uu leeyihi horena waan idinkugu digayo, waxaan idinku yidhi Axmed kuma raagi doono, afar madaxweyneana iman doonta. Waa intii aan idinku yidhi, intii bayna haddana u dhacday. Haddana waa idinsii sheegaya ummadda Soomaliyeed meel kasta aad joogtaan. Intaa kadib, dadka masaakiinta aad baan uga xumahay wixii maanta ku dhacayna, Allaha u boogadhayo dharbaaxda lagala soo daalay. Balse waxa lala yaabo ayaa waxay yihiin, weligiin Soomaali weyney ma aragteen qof iibinaya waxa uu damcay inuu iibiya Axmed Madoobe iyo waxa la halmaalaa ee remiiga ah? Jahliga intaa la eg adduunyada meel allaale meel uu ka dhaco aniga ii dhiman. Waxaase yaab leh, baanbay hor socota dad mudaaharadaya, waa waxaan caalamka weligeed iyo allaheed dhicin oo aada moodo celebrity ama waxa la yidhahda fantasiyo, dal xorriyadii qaatay, dabeetana xorriyadda sidaas oo kaleeta wax walba isu raaci karaan. Laakiin in mudaharada wax looga soo horjeedo, kow, waxaa dhaliil leh oo la yaab leh waxa lagu mudaharadayo waa sovereigntyga dalkan, waa madax banaanadii dalkan, oo ah diyaaraduhu qaabka ay u shaqeeyaan in aysan gobolkay doonan iska soo geli karin, aysanna Kenya, inay Kenya ka ganacsan karto, meesha doonta kasoo geli karto, oo sharcigii buu kasoo horjeeda hagayay, waayo layskama soo geli karo magaalo kasta oo Soomaaliyeed marka loo eego habka muxuaha siyaasadda caalamiga ama xiriirada caalamiga ama diyaaradaha caalamka u kala goosha. Waa in ay caasimadda dalkaasu leeyahay ka degaan, dabeetana haddii meel kale qofku u socdo isla diyaaradaas kaleta ama ay qaado ama diyaarad kale loogu bedelo. Waa dhaqanada caalamka looga dhaqmo, laakiin waxay u baahan tahay faham bay u baahan tahay. Waxaa iisoo baxay oo keliya, qofku haddii uusan weligii allihii siyaasad uusan gelin ama uusan un qofaan weligii kubad ciyaarin oo kubad lahoos dhigay, dabeetana sida cayaartii aan idiin sheegayey, nimankii aan kaalaya nala dheela ee intay soo qaateen oo kubaddii gacmaha ku qabsadeen yiri kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la koobay, la kusay, la koobay, isku kusan, ka kusan, waada kusani, kubad weeye, waxaani wax la kusay, ha kubad weeye, alala. Marka waa intaa, waa dadkii muxuu ahaa, waa un qofkan keligii kubad aragoo kubad loo dhiibay kaalay nala dheel. Axmedoobe markii meesha uu qabsaday waxay noqotay un kubadda iyadoo kaalay nala dheelo, siyaasadda Soomaalida wax ka ciyaar layidhi, ma garanaysaa? Marka watan idinkaga sheekeeyo Qarri Jiqood baan hadda ka hor aniga iyo koox kala tagnay. Markaasaynu niri war bal aynu kubad ku ciyaaro. Kubaddii baan rag geel shoogay baan niri war de kaalay nala ciyaara, annagoo lix aan 12 iyagoo ah, kaalay nala ciyaara. Kubaddii bay yidhahdeen eega noo dhiiba horta. Gacmahooyaan u gelinay, waxaan isleen iyaga ciyaarta ha bilaabaano, koray u qaateen. War kubadda dhulka noo dhiga. Way sasafeen, waana istoosiyeen. Annagu waa shakinay, waxaan isla war nimanku hayaay waaba laacibeen siday u safteen, garbaha laysku qabtay. Waxaan niri kuwaanu matalow masuur bay sugayaan, waayo kooxdu markay ciyaar bilaabto waa kuwa saftay gees garbaha isku qabta. Waxaan niri kuwaan kuwa ciyaar lagu waaba xule. Dabeetana halkaynu sugayna inay kubadda dhulka noo dhigaan, ileen bahal kale wataan iyagoo cajaa'iba, waa dirgaxdani saasay qabteen, say bilaabay shakab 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 sane, war waa waray, kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la kuusay, la kuusay, ka kuusan, waada kuusan, ka kuusan, isku kuusan, kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la koobay oo la kuusay, la kuusay, kubad weeye, kubad weeye. War baasha dhulka noo dhigay, alala alala, dirgax halkii ka socota. Marka exactly siyaasadda Axmed Madoobe waa la kuusay, la koobay, la kuusay, isku kuusan, ka kuusan, waada kuusan, kubad weeye, dagagel.
Siyaasadii noocaas ahayd isagoo oon fahansanayn sovereigntiga dal leeyahay iyo xaqa ay dalkani u leeyahay in diyaaraduhii u imanaya ay u shaqeeyaan sida dalalka kale. Ma laga yaabaa diyaarad Kenya Airways inay London iga qaado iyo Muqdisho iga dejiso? Adduunyada kama dhacdo. Sacuudi Carabiya diyaarad ka socoto oo Sacuudi Airline inta London iga qaado ay Muqdisho ka degto, ha ka yaabin. Uganda iyo Kenya waa naga shisheeyaane inay inta halkan iga qaado oo Xamar ka degato kadib ay Nairobi aado, waa waxaan dhicin. Laakiin waxay u baahan taha fahan. Taa waxaa lamid ah jahliga iyo reer baadiinimadu xere usoo dhaca ah ee loo soo dhacay siyaasadda Soomaaliyeed ee khaladaadka qabyaaladeed leeyahay baa waxaa kamid a tan oo kalea kamid ah. Waxaan se xasuustaa galab galbaha kamid a ayaan iyada oo isbartiiba aabbahay iyo walaalada iga waaweynay aysan ii ogolayn in aado, maadaama imtixaan lalahaa, waa form 2-gaygii. Ayaan galab galbaha kamid a, lacag ma haysan, dhalinyaro saaxiibaday ah ayaan raacay, lacagtii baynu weynay aan ku wada geli lahayn. Reerkana waa ganaaxa iyo badanna waa igu dhaceen oo aan xaafadda muddo aan soo daahdaahay, waxyaaba badan baa igu dhacay. Dabeetana maxaa la igu sameeyey? Waxaan dabcay galabtaas in aan isbartiibo Soomaaliya iyo Ciraaq oo ciyaarayo Muqdisho ku ciyaaray inaan kab ku galo. Kabka haddaad taqaanaan waa tikitka oo la jeexo marka aad isbartiibada tagto, aad iridda tagto, qolada waardiyaha ee tikidhada jeexda waxay sameeyaan tikidka waa laga jeexaya, barna adaa haysanaya, barna qofkii baa la haraya. Dabeetana waxaa la isku kabaa aniga iyo adigu markaan isla galno, anagoo laba markaan isla galno, labadii jeex ayaa laysku ayaa waxaa la sameeyaa bahalkan la yidhahdo saara saaraha mirihiisa oo waxay leeyihiin caano qoyan buu leeyahay, ayaa la ismariya afka laysu saara, saas la iskugu dhijaya, waa kab ayaa la yidhahdaa. Mid nala socdaya marka ayaa buug busitaa. Markaana meesha nimid, war anna ma haye, maxaa yeelay? Markaas kabaa lagu gelaa oo maa eega iska jeexdo yiri, aniguna baalkayga buugga wixii dhamayba si wax u qata warqado waa warqad, ilaan tikidku waa warqad moogtahay, eega ma anna iska jeexdo oo anna aan ku galon u taagto, war ka joog, warbay maahe warqado inta qararaf ka siistay buuggiisiyo la istaaga albaabka say dharbaaxyo ugu wadeen oo askartii calaso shabaq la qoorta qabtay oo madaxa ka haraatiyey oo la markii dambe la yidhi warkan oo caqligiisa iyo fikirkiisa iyo dadnimadiisa intaanay warnimay kan hanagu dilina. Haddii eega nimankuba kabbay ku gelahayeen uu taagan yahay, caqlina maaha. Waxaan markaa leeyahay waa ninkaa buugga kabka ka jeexday ee warqadda ka jeexday ee mooday in wax kastoo warqada la iskaga geli kara isbartibada. Waa jahliga iska intaas. War wax walba waxay leeyihiin macna iyo si loo maro siyaasaddan oo sidana ma ahan ujeedaa macnaheedu. Intaa kadib waxaan leeyahay dadkii maanta masaakiinta ahaa ee beerka laga soo garaacay ee lasoo jirdilay ee laga soo kaxeeyey xeryahoodii ee askartu ay hareereysay gadaalna ka waday garbaashka lala dhacayay iyo baambeydii hor socotay, qosol waxay ugu filan tahay qof kasta oo garasho leh, qof kasta oo garasho leh intaasi qosol ugu filan walle iyo bile. Ya tanna ma keenay baynu taagana ya koobad weeye. Halkii weligay adduunyada intii aan jiray mudaaharaad dal muda bambey oo cid dadim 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 booliis iyo bambey mudaaharaad hor socota oo haddii lay ku ron yahay iyo askar dhinacyada ka socota oo ulasita iyo qaar qoryasita iyo dad keliya. Waxaan odhan lahaa ii dhiman aniga dheer garab ku taal, aniga waxaa ii dhiman dheer garab ku taalla, waa wax ii dhiman. Ma arag anigu tanoo kale weligay, mana maqal mana arag. Wararbi bay ila tahay iga tahay in ila inaan la yaabno inaan la yaabo adduunya waa usu joogay tanoo kale saan weli ma arag. Cimrigaygu intii uu jiray la yaab waa soo arkay oo shaki iigama jiro, laakiin la yaab iyo hooseyn iyo indhacadays iyo qababac iyo haddii lay ku reeyo noocan oo kale wallaahi waa ii dhimantahay iyo bilaahi tala weligay tanoo kale ma arag. Waxaa kaloo iyadana la yaab leh, war ma beeshii Jareer Weyn ee aynu naqiinay meeshan loogu yimi ee dhibanayaasha ahaa ee dhibaatada intaan ogeyn Axmedoobe u geystay ee aan ogeynay gabdhahooda kufsiga ayaga jir dilka ukunta ya oo xataa ukunta digaagadaha ku nabadgeli waayey in laga xoogo maalin walba dacwada aniga isoo wacyeelo, xataa ukuntii waa naga xoogeen, ukuntii oo xataa minanka nootiishay waa naga xoogeen, kuwaani makasaaye wax oo naga rabaan makasaay, laakiin xataa ukuntii waa naga xoogeen. Gabdhaha beeraha jooga layska naf sida Amxaaradii oo kale Oo wixii Cabdi Iley laga soo haddii laga soo mingori naafoorarso doofaariyay waa dhibtoonay aadama macaan kuwan kuwiyaa waxay u mudaaharadayaan wax Axmed Madoobe rabo bay u mudaaharaday. Yaa loo sheegayaa? War dadku haddii xataa aan sac ahay, hadda sac wallahi intaa waa garan karaayo, billahi taala lo'daa ka ciileedo orleed war mayaay, war mayaay, saca wallahi taa ka biyadiila. Laakiin waxaan arkaa caqli sacnimada kasii hooseeya, caqliga saca kasii hooseeya. Waayo wixii sac garan lahaa ama loo garan lahayd, qofkii garan waaye iska sii qiyaasi waaye saco oran waaye war waxaan dee mari mayaan, waxay ila tahay inuu sacaas kasii hooseeya. Marka shaksi sac kasii hooseeyana annaga waxna noo maamuli maayo, waxna u dhiiban mayno. Legdan baynu ku jiraa, waa hareeraysannahay. Annagaa dalkeennii maaragtay qarribnay markii hore, soo kabashaan rabnaa, higsi baan rabnaa, ujeedaan leenahay. Qof sida Khayraya, Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo haddii lay kuu rayo Omar iyo ragga aad taqaanaan iyo kuwa aan shaqada haynin ee aad ogtihi inaad Shaqaale Wajiis Cali muxuu ahaa, muxuu ahaa Batuulo Axmed, Sheekh Axmed Gaballe, haddii Ilaahay ku ronya, dadka aynu naqaano, Salaad Cali Jeelle, war dadka aynu naqaanin xataa shaqada haynin iyo kuwa hayaba, walaalayaalow uma cunanto, iyo annagoo shacabkii ah nooma cunanto caqli sac ka hooseeya inuu meeshan hogaamiyo. Legdan adag baynu ku jiraa. Waxaan u baahannahay qof maan iyo maskaxa wadaniyadeed, caqliyaysan, garasho leh, fikir dheer leh. Intaysanba waxaas kala samaynin, waxaanay ma mari karaan mise ma mari karaan ka fikri karaan oo maankaas leh. Hufnaan baa loo baahan yahay iyo howlkarnimo iyo garasho. Marka intaasaan leeyahay, ma rabo waxba inaan maaragtay dhinacyadaas aan ka warramo, waayo waxaan meel ku ogahay afar madaxweyne ma idin sheegay? Haa. Ma idinku iri dowlad baa la dhisi doonaa ku meel gaara? Haa. Dowladdu shalay golihii wasiirada ma shireen? May ka hor wasaaradda arrimaha guduhu ma soo saartay bayaan cad oo aan muran lahayn oo ay leedahay ma aqoonsanin dowladdanina maahan dowlad cadaalad iyo is-ogolaansho iyo cadaalad iyo muxuu ahaa waxaa la yidhahdaa xaq iyo cadaalad ku dhisan maaha, xaq iyo xalaal ku dhisan maaha. Waayahay, golihii wasiiradu khamiistii ma ka hadleen oo ma yidhahdeen waar wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u xel saaran, ayadaana ka sugaynaa wixii ay soo tiraahdo, waxaana ku garab istaagnay oo aan ku raacsannahay haddaan nahay dowladda ama golaha wasiirada wixii ay wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay? Ma la yiri mise lama dhihin? La yiri. Inta walaalayaal waa aragteen, afartii madaxweyne waa aragteen, dowlad baa la dhisi doonaana kumeel gaarana daraadaad aragteen oo khamiisa intaan idinku iri oo ah dowlad kumeel gaara la dhisi doonaa, afartii madaxweyne waa soo aragteen. Axmed inuusan joogayna way idin rahman tahay, laakiin anaa idin leh dowladdii kumeel gaarka ahaydna daraad ayay khamiistii wati ay yidhaahdeen. Waa codkaas maxaad kala dhamisa adigu markaad caqli leedahay? Ha la ilaaliyo hay-adaha dowliga ah ee koonfur, muxuu ahaa waxaa la yidhahda Jubbaland, dowlad ilaalisan waa loo dhisaa. Waxaa la dhisi doonaa waxaa la yidhaahdo dowlad kumeel gaar ah oo dadka meeshaas degan ama maamulkaas gaarsiisa dowlad goboleed xaq iyo xalaal ku dhisan oo dadku u siman yihiin. Adiga haddaad tahay reer Jubbaland ha baryin, haddaad tahay qof hooseeya, haddaad tahay, waxaan kugula dardaarmayaa, qof hooseeya markaad tahay, ilaahow hebel wax siiye waxay siiye, oo ilaahu Axmedow wax siiye hay siiye ha dhihine. Ilaahay intaad u jirto kale uu kuu jira, haddaadan ba uga sukaynin isagoo waa xaaraan ku naaxe. Ilaahay ka baryin ilahay adiga ku siiyo, laakiin iska daa baryada ah ilaahow dabadhilifka, ilaahow tuugga wax siiye waxay siiye. Xaqaaga Ilaahay, xaqa Ilaahay ku siiyey marti ha ugu noqonin qof adiga kula mid a. Intaasaan ku waaninaya. Kuwa kaletana waxaan leeyahay ee intaa fahansanna waxaan leeyahay guuliga gobonimo ku noolaada. Goortii ay dhashay maandeeqna waa la gaaray ee haddii gaawaha usoo cula usoo cusha gaawaha. Intaasaan leeyahay. Intaa kadib waxaan doonayaa maanta oo aan la hadlay magaalada Muqdisho galabta maqribadii, waxaan ogaaday horta Diyaaradihii magaalada Muqdisho la yiri waa inay kasoo degaan, taasaan ku horeynaya oo Ilaahay mahadii. Nimankan anigu mar hore qarshooley, nimankan qarshada u jaban tahay oo ay u jabsaday inaan dalkooda iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed inaan loo soo dhicin loona istaago, ayna dalkan iyagu iska leeyihiin, lagama guuleysto. Waan idin iri anmaa i xooga la iyaga dhanba isku laba xaafadood isku dhigray ka yimaada. Anmaa i xoogay, wallahi ana xoogi karin, waaba waxoodiba. Anmaa i xoog karta, waaba hadda waa waxoodii. Lagu bixi maayo. Anigu waxaan is leeyahay kuwaanu gar mooyaane, wallahi hadan gardarre aadan uga guuleysan, gardarre aad ula tagto wallahi inaad uga guuleysan. Maxay xaq u leeyihiin marka? Waa maxay xaqooda? Waa inay waddanka maamulaan, waa in ay waddanka nabad ka keenaan, waa inay waddankan sharaftiisa ilaaliyaan, waa inay waddankanu meesha aaday uga daba tagaan oo ay soo jiidaan oo meeshiisii keenaan. Marka cid kasta oo isku dayda nimankan qarshaa u jaban, wallaahi bilaahi tala dhiig baana dii. Xaguu dhiigga ku bilowday? Maxaad arki kartaan? Maxaad maanta haysaan? Maxaad aragtaan? Kenyadii dowladda ahayd oon weligeed burburin maxaa ku dhacay? Har cad ma la marsiiyey meel cidlaa? Ma arkaydin horta weligeed ma burburtay? Aawa gaalkii xafayad weynaha ee loo ooyey? Aawa gabrihii qola u ooyeysay? War adeer, kuwani si kuwaad moodo maahane, ka fiirsada. Adoo waxaan isleeyahay war isbartiibada warqad codooda buuggaaga ka jeexda laguma galay, macno kale lagu galay, macno kale la imaada. Isagoo garan horaan idinkugu sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Aan hore u durka haddana bal xoogaa waxaan idin leeyahay diyaaradihii ay yidhahdeen magaalada Muqdisho ayay ka dhul bilaabayaan sida caalamku uu qabo oo kaleeto. Mar allaala markii laga soo degay diyaaradii siday mujrimkii ugu xumaa inta mujaarim sida Cabdi Iley oo kaleeto iyo Axmed Madoobe oo kale iyo wixii lamid ah oo diyaaradihii saaran iskama hubinba, halkiiba kasoo dhaadhacay. Waar maxaa dhahay? Anigu waxaan leeyahay ninkii baa cala kul xaal gacanta lagu dhigayo, taas kaga sheekeybana waad ogtihiin oo waxaad ogtihiin dee inaan ku noqnoqono maaha hadalku, ma ogtahay, hadal iyo hilba kala qalan, taa ku noqon noqon maayo. Laakiin hal waxbaan rabaa. Janankii ibliiske, janankii ibliiske laga joogi waayo, xaggid caawa joogta. Anigu caawa waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray. Haddaad adinku leedihiin Mariixaan buu dilaya, maxaa adiga kaa galay? Waxaan leeyahay waxaan aad Daarooda dilaya haddaad leedahay Hawiye wuxuu dhibaya maxaa anigu arrinka nooca Isaaq buu hadda ka hor waxyeelaya, maxaa adiga kaa galay? Anigu arrinku hadduu sidaa idinka taagan yahay, war aniga jiirkaygu waa abtirsenyada runta ah ee Soomaaliyeed. Mid kastoo wax laga waxyeelahayna wallahi waa mid waxyeelaya bilaah. Qofka aan intaa garanin u damqin Soomaaliga kale qabyaaladu dhaafsiisana, waatan hore idiin qabyaaladu waa virus maanka ku dhaca, dabeetana xasuuqa caqliga kaana dhiga qolof maran ama qorob ama qare buruqda lagala baxay. Qara haddii waxaa la yidhahdaa qarahu laba wuxuu u kala baxaa buruq iyo guruf. Gurufku waa dusha sare ee la tuuro. Haddaad noqoto qare buruqda lagala baxay, qara laguguma tilmaami karo. Haddii fayraska qabyaalada kugu dhacana laguguma tilmaami karo qof dhamaystiran, laakiin waxaa tahay qof maran isusa qabaa qof aadama. Taasaan horta ku faraya qof walba, adigu naftaada iskugu yeelo, ha iska dhigin cudurkaasi, ha isku ridin, kuguma dhaca cudurkaasi ee waa la doontaa. Ha isku doonanin cudurka qabyaalada ee haddaad doonatayna kasoo noqo oo dib usoo noqo oo aadama noqo. Ninkii caawa jeel buu yaallaa. Muxuu geystay? Waa ninkii dadka tarab tarab u leen jiray isagoo u adeegaya Axmed Madoobe, iyada oo uu laynayo dadka qabaa'ilka Soomaaliyeed damiir kale, kuwii diiday Axmed Madoobe habdhaqankiisa, intii diiday oo isaga uu ka dhashay weliba qabiil ahaan. Haddaad moodaan in xumowadihu uu qabiil ku tiirsan yahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddii aad moodaan xumowaduhu Waa idinka qabyaalada ku raacaya dabadhilifka, waa idinka qabyaalada ku raacaya midkaadba midku idinka kaxun yahay, waa idinka qabyaalada ku raacaya midkii dalka iyo dadka iyo diintaba iibsanaya ee xeerinaya inuu idinku qabiil yahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay. War waa qolama ninkan caawa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay ee la xiray? Maxaa la yihahdaa? Janan hee, maxaa ruuxa magaciisa muxuu ahaa? Iisoo qora magaciisa. Gablamaha go-yayo ma noole. Ruuxa magaciisa muxuu ahaa? Heera magaciisa iisoo qora. Ruuxa go-ooda magaciisa anigu siimaba waxa xun siima xifdiyo wejigood gooy kuwa qaylqayliya kaliyahan sii qabtaa, sida Fiqi iyo Ina Cabdishakuur iyo Janan. May magac kaluu lahaa magaciisa jananka waa Cabdalla, muxuu ahaa? Cabdifataax waa runtaa. Indha Korey, Allah yakhaliig. Leyla waa runtaa. Waa Fadumo, aad baa mahadsantihin. Indha Korey, aad baad u mahadsantihiin. Hahay, Faadumo Wadani. Free Indha Korey waxaa yidhi Faadumo Wadani, gabadhay u qoran tahay Free Indha Korey. Haddana Faadumo Magan way. Haddii caawa uu free, caawa cadaabtii baa lagu hayay. Haddii caawa uu ku baxayo free looma joogay. Waxaan ujeeda, waxaan ka wadaa shaydaanow, Ilaahayow shaydaan cadaabta ka xoray. Qof ku ducaysanayaan Faadimo, Faadimo hebelkaa ay wadaniyada beele, wadaniyada kuwa arkay. Ilaahayow shaydaan iyo fircoonka ilaahnimada sheegtay cadaabta ka xoray. Qof ku ducaystay waxba igama doona. Marka ma tastaahil ay shay, wax allaala wax kelmadahu istaahilshama leh. Waana cudurkii aan idiin sheegayey ee qofka qaraha buruqda kala baxay ama qofka maanka kala baxay. Taasaa keenaysa qofku inuu caqliga ka tago haddii cudurka qabyaalada ku dhaco. Maandowgu hoos u dhaafaa, alaalax muu noqdaa, wax waalan iyo wax fiy wuxuu yaana ma garan. Marka waataan hadda idiin sheegay, way markhaati furtay oo walaashay Allaha khayr Allaha siiye. Free Indhakorey, boqolaal Mariixaan ah, boqolaal Soomaaliyeed. Waa ninkii intuu gidaarkii ay dhisanaysa Kenya dhabarka saaray yiri ma jirto wax Kenya ay dhisatay. Kabacdina free Indhakorey. Markhaatigaygu ma foga, isla markiiba isagaa imanaya. Wallahi iyo billahi tala, cudurka la yidhaahdo aidiska ama HIV ku bilowda wuxuu kaa baabi'iyaa difaacayaasha, kadibna waxaa ku diray hargab keliya oo aadan u adkaysan karayn. Cudurka qabyaaladuna wuxuu kaa dilaa caqliga iyo maanka iyo qofnimada. Dabeetana waxaad noqotaa qolof qofnimada ka maran oo kaa dhiga, kaa hooseysiya xayawaanka. Markaasaad odhanaysaa free Indhakorey, saa ilaa garan free daba dhilif dalkayga ka iibinayo, free nolow. Halkaasaad istaagaysaa, waa daba dhilif. Waaya, intaasoo dhacda ah oo aan ogeyn waan soo koobayayo. Waa wax badanba ma rabno. Ninkan cadaabta lagu dhexaya caawa dadka Soomaaliyeed iyo askarta Soomaaliyeed, horta waxaa leeyahay u daraada kuwa horta jeelka meesha ku haya. Waxaan ugu baaqayaa u daraada, u daraada sidii uu ugu daraa ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogtaa iyo gobonimadeena iyo dhulkeena, siduu ugu daraa. Ugu daraada horta xabsiga u daraada, oo ha ahaado qof dhib ku nool xabsiga dhexdiisa. Xuquuq sida xuquuqaha uu leeyahay maxbuusku malay qofka markuu sida, waayo waa dabadhilif. Dabadhilifkuna wuxuu leeyahay in wax ka yar duwan uusan u dhiman, laakiin ka yar duwan maxaabiista kaleeto waa inuu xuquuqdiisu waa taas. Anigu marka mid baan leeyahay, waxaan leeyahay janankii xumaante, janankii xumaante laga waaye joogow, xaggeed caawo jiifta, xaggeed caawo joogtaa, ma jeel baad dhex jiiftaa, ma jeel baad dharan dhareradhan, ma jeel baad dhiriridhiridhan, ma jeel baad dhex jiiftaa, wadka jaaqda haysaa. Ya horta yaa la jeel tahay, Jalle kugu yeeraa hortayaad la jeeltayon, jalle kugu yeeraa jiriyahow qarmoono dadkii wuxuu yiri rasaastaad ku jeecdiyo jirdilkii dadweynaha, rasaastaad ku jeecdiyo jirdilkii dadweynaha ka jeeban caawe, adna jeelka noo jiif, adna jeelka noo jiif. Waa jaliilka mahadi, halkaagaas dhex joog, jab kaagaad horseeday, adaa horseeday, managaa kula doonanay. Intaasaan leeyahay, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Cid allaale ciddii Soomaali qof ka mid ah oo aan dembi u geysan dalka iyo dadka iyo diintaba waxyeelana, intaasaan leeyahay, waana farxad Ilaahay baan leeyahay. Halkaa horta dhex jiif, intaa iga dheh. Waxaan doonayaa halkan galabta oo aan la hadlay magaalada Muqdisho, waxaan ogaaday dambiilayaal kale oo aan isaga ka dambeeyey yarayni in ay dhibaato kale magaalada Muqdisho ummadii Soomaaliyeed ku hayaan, iyo dadkii dhiigga laga galay ee la dhibaateeyey iyo dalkii la beecinayay, kuwaasoo u doodaya niman ay soo baxeen u doodaya jaahilkaas jeelka dhex yaala ee dadkiisana gumaaday, dalkiisana u horseedaya in uu hoos geeyo Kenya, isagoo Axmedobe u adeegaya, halkaasna caqligu kala dhuunta ah, dhuunta kansar uga dhaca kaas kuwaas. Marka isagu wuxuu la fikir ahaa eygii uu lahaa Huro Kenyatta, Huro Kenyatta, Somalia meel uga abtirsaday. Haddaba kuwa isaga u doodayahay ma ka naqan yihiin, ma ka roon yihiin, wax qiimaa ma leeyihiin kan cidda u doodahay? Waxaa laga sheegay saddex nin oo xildhibaana ah oo beesha Mareexan ka dhalatay in ay u doodayaan ninkii oo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha inay albaabkiisa ka tegi la-yihiin oo hadba isu soo dhoobayaan oo ay xeela furayaan oo cirkaa isgeynayaan oo ay maaragtay kuwo kaleeto xildhibaano kale iskugu yeeranayaan, oo albaabkii madaxweynaha la dhoobanayo, oo kii ra-iisul wasaaraha la dhoobanayo, oo kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka la hor dhoobanayo, oo ay xafiisyadii dowladda hor dhooban yihiin xildhibaan xilma dhibaanadii kuwa aan ku sheegay. Ilaahay khayr ha siiyo ninkii kelmaddaa sii weyneeyey, ninka la yidhaahdo ninkii habeen dhaweyd dhaantadii noo soo gudbinayey Axmed Madoobe. Kelmadan markii aan keenay kadib isaguna cirkaasi kor usii qaaday. Waxaan jeclahay in aan hal abuur sameeyo, dabeetana dadka Soomaaliyeed waa wax ka dhexeeya inay waxaan u keena magacyadu waa in dadku adeegsadaan oo wax u dhigma. Marka maahmaahdaba nin baa keena, markaasaa lasii waxeeya. Bedel miyaa la yidhahda ninkii Kenyadii keentay meeshantadiyo kukuya iskale Kismaayadanay, ninkii dhaantada alifay ama keenay kelmadan uu lahaa xilma dhibaanada. Aad baan kaaga mahad celinayaa abwan in aad adeegsato magacyada aan soo saaray ee ummadda Soomaaliyeed aan u saaray ay leeyihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay xilma dhibaanadii oo hor dhooban saddex nin baa horseed u ah oo arrinkaa wada. Ninka la yidhahdo Indhakorey, ninka la yidhahdo inuu ku ron yahay, ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Calimire, oo weliba aniga aan saaxiib nahay, inaan isyaqaana ah. War wuxuu hadday dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda ay gaaraan oo ay waxyeeleeyaan, saaxiib miihin oo walaal miihin oo wax isuma nihin oo shuqul iskuma lihin, sababta oo dadku waa dadkaygii, dulmigoodana waa dulmi aniga igu dhacaya. Haddaad dadka dulmisana, anna waa i dulmisa. Aniga qof aad isku qabiil tihiin iyo qof aad kala qabiil tihiin waxba igama gelin, oo qofka dulmanaha anugu ku qabiil ahay, kan dulmana ka qabiil baan ahay. Oo wallaahi Xasan Macalin aniga igu qabiil maaha. Marka abtirsiin la waa ninka nin igu dhow, laakiin goororaan iskaga tiray, qoray dheer iskaga tiray, waayo ummadda Soomaalida waxyeello ku yahay.
Midnimada Soomaaliyeed wuxuu ku yahay dhibaato, horumarkuu dhibaato ku yahay, dowladnimadu dhibaato ku yahay, dantiisa gaarka ahu dalka iyo dadkiiba ka wataa oo dadkiibuu ka danaysanaya. Ana nin dadka ka danaysta ma doonaya, nin dadka iyo dalka iyo diintaba u danayaan doonaya. Marka aniga walaalkay waa kuma? Walaalkay waa midka fahansan dadkana inay walaala yihiin, waa qofka garanaya waxa uu walaalka Soomaaligu u yahay. Soomaaliguna waa inuu gartaa waxa walaalkii u yahay. Intaa weeye aniga ujeedkaygu. Ninka la yidhaahdo Cabdi Shire Ciyaar Jecel, Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, Cabdishakuur Cali Mire iyo Goonjeex, saddexda ninoo saddexdaba Mareexaana, waxaa la ii sheegay iyaga oo doontay xildhibaano kale oo la riixa arrintan si loo soo daayo jaahilkii dadka baabi'iyey ee dadka laayay ee haddii la dalka iibinayay ee Axmed Madoobe u shaqaynayay inay xabsiga ka soo daayaan, iyaga oo kaashanaya oo isticmaalaya xasaanadii qabiilkii ay ka yimaadeen ee dadkii la dhibaateeyey iyo kii dhibaateeyey labaduba uu ka soo qaatay, iyagu ka soo qaatay. Candhiilaa marka war Goonjeexow, war Cabdishakuur Cali Mirow, war Cabdi Shiree Jaamac Ciyaar Jeclow, war walaalayaalow, dhaqankan aad ku dhaqmaysaan iyo ficiladan aad meesha la timaadeenoo maaha dhaqan Islaam, dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan muxuu ahaa Mareexaan iyo mid Mursade iyo mid Majeerteen iyo mid Muslim iyo mid gaalo midnaba maaha. War Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma awalaad ahaydeen daba dhilifya nagu dhex jira oo dhibaateeya ummadda oo ma wada Axmed Madoobaad ahaydeen? Waan ogahay qaarkiin inuu Damal Jadiid ahaa oo weligoodba aan Soomaaliya ka fikirin, laakiin waxaan islahaa isbeddel bay yar sameeyeen mar haddii Damal Xaaraan meesha ka baxay. War Ilaahay baan idinku dhaarshaye, war ma wixii halkaa hooyo lagu dilay, wixii wiila layskor saaray, wixii xoolo la gubay, ushaqayntii Kenya, dhuxushii iyo geedihii la gubay, war ina Cayaar Jecel iyo Cabdishakuur Cali Mire iyo ninka la yidhaha hadii Ilahay ku roon yahay Goonjeexow, ma waxaad garateen dhiiggii dadkaas in aad cadaalad xumo uu ciidda ugu guro? Miyaadan Ilaahay ka baqanaynina? Laba, xasaanada aad haysataan cidda iska lahayd miyaadan ogeynina? Haddiise aad taagan tihiin Daahir Socdaalow, adigu ma Mareexaan baa tahay? Maxaa kaa galay haddii aad taagan tihiin? Oo dhaqan xumo aan Soomaalida ku aqaano. Haddee tiyaan idiin sheegay, aniga waxaa igu qabiil ah dulmanaha, daalinkuna shuqul iskuma lihin. Oo Xasan Macalin oo aniga aan adeernay waataan idiin soo hadal qaatay, balse haddii aan iyada naftirkeeda aan idiin xeeriyo oo aad iga saartaan ood wixii Mareexaan ka dhigtaan dadku nool balaaneedka aan ku nool lahay balaaneed ka duwan, ama aad ka dhigtaan dadka la yidhaha Red Indianka ee Maraykanka dhulkan America laga qaaday ee laga xoogay, haddaad adinku aad Mareexaan ka dhigtaan ama aniga iga dhigtaan oo aanan meelaan kasoo gala aad leedihiin albaabkaas waa kaa xiran yahay. Hal shay baan doonaya, mid aadan iiga fogeyn karin baan idiin sheegaya. Dhiigga Mareexaan oo dhan haddaad dhiibtaan, inta uu dilay haddaad dhiibtaan ood magtoodii dhiibtaan ood sharafkoodii guddaan ood intaasoo hanti haysataan oo Imaaraadku idin maalgeliyo malaayiinta billions billionskaas haddaad haystaan ood Imaaraadka kasoo qaadeen ninkana lagu soo daynayo, mid baadan geedka igala tegaynin oo wallaahi bilaahi iyo tallaahi xabad baa inaga dhexaysa. Maxay tahay? Dalkayga dhibaatadii uu u geysanayay iyo gidaaradii laga dhisayey ee uu qarinayay iyo sovereigntigayga uu faragelinayay iyo Kenyaatigu uu dhulkayga siinayay, xaggeed igala tegaysa? Ma Mareexaan ba iskale? Ma ada iskale? Ma Mareexaanay u gaar tahay? Xaggeed iga geysanaysaa? Seed intaad haddaad Mareexaan oo dhan dhiiggiisii bixiso, Imaaraadka oo yidhahdo intaynu haysan intaba waxaan intayaan ku bixinaynaa, oo aad dhiiggii dadkii dulmanaa, hooyooyinkii, caruurtii, cuqaashii, ciroolihii, Lagu laayay iyo islaamihii lagu laayay halkaasee Mariixaan laga dilayay, Indhakoray laayay iyo Axmed Madoobe iyo Kenyati. Haddaad tirahdaan Imaaraadka magtii baynu bixinayna, haddaad leedihiinoo aad Farmaajo iyo Khayri aan ummadda Soomaaliyeed matalaane, haddii aad damaanadaa qaadaysaan ood heerkaa qaadanaysaan, anigana aad iga saartaan oo tirahdaan arrin Mariixaan u yaalla weeye, waxaa walaalayaalow la yaab leh, xaggeed iga geynaysaan marka dembiga anigu aan u haysto oo ah haddana Mariixaan mi magta anigu tayda mag lama bixin karo. Tan anagu aan ummadda Soomaaliyeed oo kale leedahay mag lagama bixin karo oo lacag ma joogaan. Wax diyo geel iyo lo iyo lagu bixin kara lacag maaha, waa dalkaygii dembiga u ka galay. Xaggeed geynaysaa? Yaad saad iiga qancinaysaa haddaad Mariixaan kasoo dhamaato oo aad Mariixaan sixirto ood intaba aad boqolaalka muxuaha boqolaalka uu dilay magtoodii la dhibo Imaaraad idinku leen ma haysataane, oo idinku canshuurta yare laga qaado dekada iyo aeroboorkaad xaaraan ku cuntaan oo xilma dhibaano aan xishoon baatiin dadkaa maanta u doodeen. Maxaa dadka Soomaaliyeed loo hor imanaysaan? Mase caqligii bac ka sii ood meesha la joogtaan? Caqligii bac ka sii bac meesha ya ila ragga waa ogahay, aad baan uga warhayaa, ma rabo inaan idinka faalleeyo, laakiin ragga bac ka sii. Anugu rag badan baan warka haya, xogagaal baan ahay, Muqdishoaan u dhashay, magaaladan ku xiranahay, joogtaan u ogahay. Wallaahi bilaahi tallaahi nin aanan warkiisa ayn muslim ku jirin guud ahaan iyo xildhibaanada meesha jooga. Samadan gara waxaad yeeshaan marka caqliga bac ka sii inuu shaqeeyo maahan kan warqad aan ta buugga ka jeexday isbartiibaan ku gelahay oo kabaan ka wadaana waa kii aan hadda sheegayay. Waxay lamid tahay caqliga ku faraya intaad baambey durbaan qaadato waa la mudaharada ha la yidhahdo ee dadkii hortumaano dadam dadam dadadadam dadam dadam dirim dam, dabeetana dadkii adoo arkaya islaam baa daashoo fadhiisatay, hadda inta daashay fadhiistay waa beesha Jareer Weyn. Markaasaa kac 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 buu ku leeyahy, kac kac dhaqaaq. Dadkiibu waa askartii wax sidaa yeelaya haddii Ilahay welidi ku dhaashay, kac kac kac. Markaasuu wuxuu qabanayaa guntinaysa te wuxuu qabanayaa meesha ay ka xirto dambe islaantiibu hore usii. Waa waxaan waalid ka xishoon oo aan muslim ka xishoon oon hooyo ka xishoon oon aabba ka xishoon oon diin ka xishoon oon dhaqan ka xishoon oon dumar ka xishoon. Weligay iyo Allahay caqliga Kismaayo la yaalla, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan caalamka meel aan ku maqlay aysan jirin aragtayda iska daayo. Marka Indhakorey nin laga daba taga maaha, waa idin dhaqan xumo, waa idin diin la-aan. Qabiilka aad ka dhalateenna mid baan furayaa ee Mareexan. Horta waxaan idin leeyahay idinku ka jooga oo ka baxa isagoon soo bixi doon, isagoon soo ka jooga arrinta ayadaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mashquulinina, ha mashquulinina. Waxaan doonayaa qabiilka Mareexan fariin. War nimanyow, dad dhiig kulul oo sharaf leh oo wanaag leh oo aanadooda yaqaana baan idinku naqin. Labay mid noqonaysaa oo wallaahi inaad faanayseen oo aan ciyaar ciyaar iyo kuukuunku masaar halalabi xabagay magacaa bila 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 jirna oo barow beerta dhowr dhowri maa waxaad ku tiri tilmaahane teeda kale ay ku carruurta laguha ku laabtaan xigmad aan idinka hayno oo la yidhaahdo waa qaan Mareexaan waana qaaxa kugu maqan, inay noo noqoto kuukuun kumasaar halalabi xabagay magacaa bila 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 jirna oo baro iyo alaabtaas dirgax inay noo noqoto carruurta ku ciyaarto oo ay awalba aad faan ku gaarteen iyo faqiya dhaq iyo in aad ka dhabaysaan oo Indhakoray wuxuu idinka geystay ummadda Soomaaliyeedna wuxuu dalka ka geystan aad ka goysaan, adinkana dhiiggiina uusan lacag noqon oo aan ugaas xume nacasa iyo xildhibaan xilma dhibaan nacasu intuu idin horboodo aan la soo saarin oo laga heshiinaa la dhehena. Wallaahi bilaahi tallaahi kelimadaasi waxay noqonaysaa haddii Indhakoray soo baxo ee uu adduun ku ceesho, Mareexaanow gabadhiinu guur ma leh. Awalna sheeka bugahaad noo sheegaysa annagaa balaaye iyo cerkaasaanu tagnaa iyo waa qaan Mareexan, taasay noqonaysaa. Haddii Indhakoray aad wuxuu idinka galay aada goosataanna, da inaad reer xigmadda waa tii marka hore aad tirahdeen waa tan idinku sugayno ah waa qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan oo adiga iyo qabiilka waa u qolmi doontaan isaga Iyo waxa raaca qabiilkiisu waayo waa inta xun, waa ina ciyaar jecel, waa ina haddii lay kuri waa goonjeex, bahalkan bahalka aad moodo. Iyo haddii Ilaahay ku ron yahay ninka la yidhaahdo waxa weeye haddii laidinkeeda leeyahay Cabdishakuur Cali Mire iyo qaar kaloo soo bixi doona, iyaganoon bartaa ka iclaamin doono. Idinka idin taallaa ama bac kasii ku dhammaada oo xigmadda bac kusii u dhiibta, ama bac kasii arrintu ha ka weynaato. Arrin nimankii aan naqiinay ee Mareexan ee heelka lahaa ee cadaawadda lahaa ee heshiiska lahaa ee garta lahaa ee waxgaranayay ee na yiri waaqaan Mareexaan waa qaaxa kugu macan maqalqaladkaad naga gashana, adiga iyo qabiilka ama qoomka kula socda waa u qoolmi doontaan inuu u qoolmo. Labadaasna idinka sugaynaa. Gabdhihii qurquruxda badnaa idinka dhashay gur male haddii kaasu soo baxayo, wallaahi iyo bilaahi tallahi wiil dambana laydinka raadin maayo oo diracaya waxaa leeyahay arka waa kuwii. Labadaasaad mid soo gelaysaa, Soomaaliduna way sugaysaa. Dembina waad naga gasheen, annagana dembi kalaad naga gasheenoo ninkii dalkeenna iibka la doontay Mareexaan weeye, waa layna koray oo maanta gacanta lagu hayo. Waa haddii haddaad arrintaa ay ku guulaystaan qolada ula qoladaya ee maanta albaabada dhooban, Indha Korey, Cabdi Shire Jaamac, Ayaar Jecel iyo Goonjeex, hadday maanta haddaad ka jeebi weysaan, haddaad ka jeebi war isaga waa laga jeebay oo nabadii nolol nimanka wiilashii qarshada sitay buu gacanta ku jiraya, nimankan albaabada ku meeraysanaya haddaad iska qaban weydaan, hadda awalba idan la iska barbirayaad ahaydeen. Anaaba malaha bilaash ka booday, anaaba show xanuunka iska keeyahay, anaaba dama qusho iska keehaya. Waxaan yaanan talax tegine, waa xanaaqi rabaa wallahi. Iga wareega hadda waxaan tahan, iga wareega, nacla idinka iyo nacla shaydaan ku yaali. Ya nin baa yidhaahda war nacla shaydaan ku yaali ii sheer gareeya buu yidhahdaa, moogta waa taqaana shay laakiin waxaa war iga wareega, nacla wejigiinahay aanumaan wallahi iyo bilaahi iyo tallah. Reer Gadow guulaysta, reer Caabudwaaq guulaysta, Soomaaliya guud ahaanba guulaysta. Laakiin waxaad yeeshaan waril ma adeeraya inuu gumadyadu yaysan dadka sharafta ka qaadan. Gobannimadu waa geesiga goobata, waa guushu, waa guushuna waa firi. Gobannimadu waa geesigaagoo bata, geesigaagoo bataahina waa guntu aad iska disho oo aad iska meel mariso. Haddii guntu ay geesiga la xaquuqu noqoto ee ay maaragtay ku sii socoto, wallahi bila waa la gumoobaya, wallahi waa la gumoobaya, oo qabiil ahaan waa loo gumoobaya, oo qaran ahaan waa loo gumoobaya, oo dal ahaan waa loo gumoobaya, oo magaca guud waa loo gumoobaya. Gunnimadiida meelaad joogtaanba intaasaan idin leeyahay. War maxaa ii raacadee? Taasi waa dhag weeye, soo maaha? Way reer Galmudug, reer Galmudug oo guulaysta, guulaysate, gacantiina waad ka baxdeen aaran shaydaan. Maantana saasaad idinku daruurtii haddii laku roobka siday abaarihii inaga haystay, midnimo la-aanta, dowlad li'ida, horumar la-aanta, isnacaybka hoggayaba aan nagu hayay, daruurtiiyo sidaa u socotaa soo dul joogsatay Galmudug. Walli iyo bal ufadii baan sanka saaro raac. Horta waa hoyan la-ah oo waan harsan la-ah oo saasaa leeyahay. Barfuun uma baahni, kaali iska argay macalla dowladnimadu macaana oo isjacaylku oo is ogolaanshuhu fiicana oo waa ii muuqataa. Daruurta mar dhowbay biyo dhigaysaa, gacmana waa leenahay, wax waliba nimcadu saasay noo dul taallaa. Waxaan rabaa marka inaynu samayno waxa la yidhaahdo hashu yaani gaagaxin gobonnimadu. Iyo waxaan idinkula dardaarmayaa anigoo ah islowgiini, Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, Islaw Guuleed, Islaw Gedi, Islaw Jumcaali, Islaw Cumar. Nacla idinku oli waaye hashiyaani gaagixin, gujadana ka daaya oo salaaxa bay taqaanaye. Gujadu mandeeq way damaqdaa ee yaan la gujayn, salaaxa lagu maalo. Yaa carruurtuba ha dhiragtee, digil lex ha liraa, digil lex ha laga digil. Waxaa ii soo haray meel meeshan oo hadda loo socdaayo de waa kuwa ciidamadii sidaa kuwa AMISOM ha noqdeen. Maryar iyo Faadumo Wadani iyo kulligiin aad baan idin salaamahayay. Faadumo Wadani aabbaa yaabay. Waxaan rabaa marka haddee tay naagta Faadimo Wadani maan magacay wadatay oo haddee ta dhehaysay FIFA maxay ahayd baalkii muxuu aha waraabihii la qabtay yo.
Yah, janankii xumaantee naga diiday joogsow, xaggeed caawo jiifta? Ma jeel baad dhex joogtaa? Ma jeel baad dhex joogtaa? Dadkaad qori ku jeexdiyo jirdilkii dadweynaa laga jeebiyey caawe, laga jeebiyey caawe, xaggeed caawa joogta? Yaa ku jirnaxayoon jalle kugu yeera, yaa ku jirnaxayoon jalle kugu yeera. Waa kaa janjeersatay waleebla, wadigaa janjeere, ya wadigaa janjeere, yaa ku jirnaxayoon jalle kugu yeera. Jabkaagii waa jab, ilan waa jabkaagi, ilan waa jabkaagi, waa wixii lagaa waayey. Adaa jeelkan isdhigaye, Ilaahay ha kugu dila, weliba ku dhimo. Alla ku qaadiya. Meeqaad hooyo ka ooyisay iyo aabbo cumriga, imisaad dhibaataysay, imisaad naga yaabisay oo war ninku isagoo waa tii Mariixaan la oo magaca Mariixaan xataa aad ku ciyaartay. Iska dhaaf magaca Soomaaliyeed iyo midka Mariixaanba aad ciidda hoosgelisay. Weligay Mariixaan daba dhilifa ma arag. War kale Fartaag miyo ah horta Sheekh Halmiya iyo Fartaag asaa ku xogee. Dhoofi maayo laga hayaa maanta, dhoofi maayo. Galmudug Qoorqoor ma taageersan tahay Muuse Mayar? Anigu Qoorqoor iyo luglug iyo xusul xusul iyo madax madax mid aan taageera ma jiro. Waxaanse taageerayaa nin hal, nin han leh oo hal leh oo ujeed leh oo dadnimo leh oo dadkaa mideeyo, cadaalad ku mideeya. Ma ahan keliya wax dheef muhiim ma ahan, cadaalad ku mideeya, dadnimo ku mideeya, sharaftooda mideeya, isu keenaa inay iswalaalaystaan, ummadda Soomaaliyeedna isu doonaan. Ma ahan keliya inuu Galmudug isu doono, nin gaarsiiya shacabka Galmudug in ay Soomaali isu doonaan, ay isu keenaan oo ay Soomaali jeclaysiiyaan oo sharaf ay ku faanaan. Reer Galmudug waxaan rabaa inay faanaan. Xaggee ugu horeysa markaa gormaad faantaa? Markaad sharaf hantidaad faantaa. Laakiin inta wax dhacdo inaad haddana inaad faanta isu qabto waa khalad wey. Ya ninkii naagaha iibin jiray ee fataalka ahaa daaca shaydaan baa wuxuu rabaa inuu Habargidir magaceeda ku hadlo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal fiir ayaan darra hadlay. Wallahi billah waa Saleebaan futada ku taalla ma aragta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaal, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, magacaas miyaan la bahdilin? Ma anaa dila mase adigu inaa dishay ahayd? Horta ma dhegaysatan mise ma dhegaysanina? Markaasuu ila anuuna qarin maye e. Mustafa Nuur Guuleed wuxuu yidhi Jaran muxuu halleeyey? Haye, su-aashaas yaa ka jawaaba? Yaan soo qabtaa su-aasha ka jawaab wacda laan ka jawaabeyn. Yaa ka jawaabayaan soo qabtaa? Faadima Wadani. Jawaab male miyaad tirahdee? Faadimo Wadaniyey, FIFA qofkii dhahaya soo ma tihid? FIFA anugu maxaad ka jawaabaysaa? Waayo adigu waxaad leedahay FIFA ad dhehaysaa, mogta saan maxaad iiga jawaabaysaa? Marka dadki adigu waxaad tiri mugsanta kii kula midkaa wuxuu yiri muxuu halleeyey? Qofkii uga jawaabi lahaa waa la gartay. Maxaad maadaysu jawaabaya marka? Ileen kan adigu kula mid ahaaye oo waa dadka maaragtay ah. Awa Falastiin isma waxay tiri Falastiin Axmed Dhowro soo qabay tiri awa free indha korey. Faadimo Wadani maxaa ka jawaabaya marka? Waaye free Wadani adigii ma adigii baa isu jawaabayay marka? Leila Khaliif aadan kuu salaamay walaal. Faadimo dee iyadii waxay leedahay waa fiican yahay leedahay, mogtahay? Yaa u jawaabaya rabaa. Cali Cabdalla waa ku salaamaya adiga iyo Jimca leedahay. Waa mahadsantihiin. Haye, maxaanan ku qaldamin Maryam? Ma qaldamin. Qoyle, maasha Allah. Waaya, maadaama layga codsaday ko Faaduma. Faaduma, laakiin waa kusoo qabanaya, wejigaagaa dadka tusaysaa. Faadumo, waa ku soo qabanayaa, laakiin waa in aad dadka Soomaaliyeed, waa in aad dadka tusisaa wejigaaga. Waa kusoo qabanaya Faaduma Wadani, haddaan kusoo qabanayaa, laakiin waxaan u baahanahay waxaad soo qortaa dadka wejigaaga ma tusaysaa oo ma ogoshaa may ahaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ka jawaab Faadimo, Faadimo Wadani, iiga jawaab. Waa ku soo qabanayaa. Dadka aad dooda la wadaagayso ma ku qancinaysaa oo wejigaaga intaad soo dhigto oo dadka istuusto ma u jawaabaysaa? Ila anugu khaa'in ma raba, tuuga waxba inta laab isku laaba niicda gure eh. Okay, yaa tiri okay. Just say okay. Thank you very much. Soo qabta Faadimo. Waa sugeynaa wixii.
Salaamu calaykum Daahir. Daahir.
Wacalaykum.
Faadmo Wadani waa walaasha, waa Maryan iyo Faadmo Wadani. Maanadi garan lahdaa Daahir? Free in the koray, free in the koray means qofka marka xabsiga lagu hubsado baa lagu ragragtaa.
Waa gartay.
Waa lagu ragragtaa.
Faadimo, horta wejigaaga ma Horta si marka haddaan ku fahmay Faadimo, waa ku fahmay, laakiin ballanta aad dadka la gashay horta ma xuma, waa runta, waxaa la wax badan baan ogolahay, laakiin dadka maadaama aan u ballan qaadnay, maxaad wejigaaga uga qaranaysaa?
Horta dhegayso, aniga Faadmo Wadani waaye. Faadmo Wadanina weligeed bay never show for her face. Aniga iyo Maryamba qofna wejiganaga ma tusno. Walaal waa walaasha. Aniga indhakoray haddaad rabta dialogues waan ku siin. Dadka ku faraxsan oo ilaa maanta baadhigarayn ka jirayn baadhigaraynayana waa aniga. Markuu kasoo duulay Doolow, naagta ku sugaysay Aadan Cadde waa aniga oo la yiri waatan oo la igu qabtay diyaaradda markay soo degaysay, la yiri Faadima waa arkaysaa, oo wallahi alcadiim aan dabcinaan fulugareeyo.
Waa maanta marka.
Maanta faraxdintayda lama koobi karayo. Free indha koray markaad aragto qofkan free markaad maqato waa qof lagu ragraganaya. Annaga mar walba waa soo qornaa free Madoobe, free indha koray. Qofkan markaad xabsi ku hubsato waa xiran yahay waaye.
Siga Faadumo, Faadumo.
Hee.
Horta waa ku mahad celinaya qodobka koowaad.
Maryam baa iga kaa qabatay, ma ogiye teeriya maanta calaacalkaygaa dhacay.
Dhegayso horta, waan yaabay cawar Faadumo Wadanidani miyaanay Faadumo Wadanidii qumanayd ee Soomaaliyeed ee la yaqiinay ee dhaqanka lahayd ee diinta caawa kadib midaan ku sheegaya marka.
Hee.
Free, waxaan rabaa free inaan meel ku saran rabaa. War Cabdi, ninka la dhihi jiray, ninka la dhihi jiray ma ogeyd, ninka la dhihi jiray ma ogeyd?
Cabdi Iley.
Ina Coldoon, ina Coldoon.
Iyo ina Coldoon iyo haa.
Free ma dhihi jiray?
Freega hadda meesha hadda nabad iyo nolol loo bedelay, qofkan waa xiran yaha waay.
Waraadha wax lagu bedelay marna free dadka loo mudaaharaadaya la yidhahdo loo yeelay, waaban yaabay, waxaa la soo magaceedaysataa.
Waa gawrac, waa ku gawracaynaa, ma garata?
Waayahay, bal ii waran, maxaa tiri?
Maryam baa i garatay haddee, Maryam baa iga kaa fujisay, ma ogiye.
Dhegeysta, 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 dhegeysta Faadma, aniga wax aan rabaan ku weydiinaya, walaal iiga jawaab. Horta waa aadna waa ku salaamaya. Waxaan rabaa Faadmo, maxaad igu tiri aeroboorkan ku sugayey halkii ninkii?
Haye.
Bal arrinka halkan nooga ambaqaad.
Horta ninkan in badan baa la daba socday, nin yahow, in badan, in badan baa la daba socday. Ninkan waxaa la damcay in maarata si yaroo sahlan loo, markaasuu iskibriyey. Waa ninka ku mahmaahay ninkii sargaalka ahaa markii la diray oo uu ra-iisul wasaare Khayra diray oo uu u diray guutada, maxaan ku rahdaay, deganayd Jubbaland, uu ninka madaxda ahaa u diray, uu yiri diyaaradda liyama soo degaysid, oo uu gada ka degay. Waa kii ku mahmaahay oo yiri Annagu dowladda hadday qoryo wadato, wallahi inaan bakoorado wadanin. Hadday maxay ahayd qof aan annagu u ogolaanina garoonkaana kama soo degaysa dowladda ee dhexe. Waa ninka ku mahmaahay weeye. Taas iyadaa iyadoo booc loogu kutubahayay. Tan kale, ninkan fara badan baa ka yaallo. Haddaad og tahay iyo haddii kaleba, walaal, maxaan ku rahdaaye, afar wiil iyo afar gabdhood oo isku one family ah buu hal habeen ku luqluqday oo cunay. Dad xirnaa oo maxaabiisa asagu uu xirxiray buu intuu gacantiisa oo dhar warqad soo qoray buu yidhi askariga intaasoo wiil banaanka iigu soo saara. Xabsigaa looga soo saaray, bannaankuu ku toogtay, xabal wadada baa loo sameeyey. 60 wiil 6 bilood ka hor waa tii Balaxaawa lagu toogtay oo intuu soo la isku xirxiray uu yidhi, maxaan ku rahdaa, hal marna xabadda ha dhacday yeena kala dambaynin. Maanta Mareexaan, especially dadka la yidhaha reer Gado, hambaliyaa u taallo, aroos baa u yaallo.
Kibir.
Arooska indhakoray ilo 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 ila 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 galbiya iyo ubaxyaan maanta dhan soo dhigaynay. Nin Mareexaan ah oo maanta intuu tegay xildhibaana yidhi indhakoray hala soo daayana ma jiro. Ninka la yidhaahdo ii sheeg, ninka la yidhaahdo Cabdi Ciyaar Jecelna, xaqiiqda aad baan ugu xumaha kelmadda la leeyahay inay miidiyaha qabsato. Muusan dhihin mujrim inuu yaho dad laayeyna, asagaa afkiisa ka qiray, asagaana jecel in la xiro. Walaalayaalow, qofka biniaadamka markuu warka soo daynhaya waxaa aad u fiican inuu hubsado. Ma dhahayno mana dhihi doono. Waxaa noo taagan weli banaanka oo outstanding noo ah wiilkii maxaa ninkii maandhoyta ku dilay Ceel Waaq. Mareexaan tuugooda iyo xaaraamkooda waa iska soo saarayaan, waana xaqiiq, waana cadowga koobaad oo Mareexaan eber ka dhigay. Waa gruub Mareexaan ka mid ah. Intii Mareexaan gaartayna Maanta qabiil Soomaaliyeed oo gaartay ma laha.
Dhegeysta marka. Faadimo wadan Faadimo.
Waxaana dilayna waa niman Mareexaana, ma garata?
Faadimo.
Annaga qof kale nooma imaanin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Faadimo. Dhegeysta marka, waa su'aalaheena, waa sii wadan. Horta Faadimo, aan kuu warramo. Horta marka ugu horreysa waxaan kuu soo jeedinayaa beesha Mareexaan dadkii laga laayay, annagoo Soomaaliya nagala laayay, waa idinla qabnaa meel kasta meesha aan joogno.
Sax.
Haddaan Hawiye nahay, haddaan Isaaq wax gartan nahay oo garasho leh, haddaan nahay Raaxan weyn, haddaan nahay cid reerkay doontaba yarta, inkasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed oo damiir leh, horta waa idinkala midaysannahay, idin tacsiyeyn mayno.
Qabiil kastoo Soomaaliyeed. Absolutely.
Xanuunku waa nagu wada dhacay. Waa qodob. Qodobka labaad, anigu maanta waxaan la hadlay magaalada Muqdisho. Faadumoy, aniga adigu waa isnaqaanaa, meesha aan wax ka heli karna waad ogtahay.
Absolutely.
Nimankaas aan kuu sheegay anigu waxay iilamid yihiin nimankii Mareexaan ee la laayo. Saan uga naxayaana uga naxayaa sumcaddooda iyo sharafkoodana inaan inta u bareero meel cidlaa ka maago, xasha kullile.
Sax.
Wax aan hubo ayaa la ii sheegay in Goonjea iyo Cabdi Shiraac ciyaar jecel mana difaaci karno xumowade. Waa in aan, waxaa la yidhi saxaro xarig, waxaa la yidhi qoro dheer baa la iskaga tiraa oo faraha lama soo gasho. Ibni aadamkuna marka aan xumaha iska hufnaan sharaf yeelanayna. Waxaa la ii sheegay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynahaba in ay hor dhooban yihiin ayaga oo wata mid anigaan ilmaadeernayo Xasan Macalina ka mid ah. Guruub bay soo kaxaysan in madaxweynaha laysla riixo oo ninkaan la soo daayay, ra'iisul wasaaraha la riixo, ninkaan xal Mareexaan ka gaari doono in iyaga loo soo daayo. Arrinkan arrin Mareexaan ayaa loo yahay, ma fahamtid?
Waxaa soo socda 27 kale.
Waya, taasaa horta meesha taalle. Nimanka horta anigu wax aan weliba aniga Cabdishakuur saaxiibaan nahay, aadaan saaxiib, laakiin marka ay timaado qadiyad, markay timaado, war anigu walaalkay wallahi aan aqooniyo bilah.
Never. Hadduu Waxaan hubaa oo xaqiiqa ah inaysan dhacaynin. Maanta wuxuu geystay genocide caadi aan ahayn buu geystay ninkan. Waa ninkii maaragtay, maxaan ku rahdaa, 200 oo qof oo Soomaalida ah oo ku dhimatay, maxaan ku rahdaa, one spot ku dhimato diyaaradda, maxaan ku rahdaa, bafuungahan dariska ah, maxay ahayd ay nooga laayeen. Ninkii korneylka ahaa hogaaminayay asagu ahaa, ma garata?
Fufu bafunga banga. Ha Fufu bafanka bafana.
Bafa haa, bafuungahan waxa waye ninkii hoggaaminaya, walaala, asagu ahaa.
Ha.
Waxa weeye dadkana layskuma qalda xaqiiqda. Asaga indho midkan kaloo Fartaag ah, midkan Ceel Waaq joogo maandhoyta gabadha, maxaan ku rahay, Axmed Madoobe sawirkiisa kor u qaad yiri. Haddana subxaana watacaala ku idmayo kuwo kaloo dhuuntay oo weliba hadda Baar Dheere xala ka dheelmaday oo gaari kala fakaday oo xaduudka Kenya xitaa hadda loo istaagay oo la diidaya inay Kenya Itoobiyana ma geli karaan oo militariga laga Mareexaan. Maanta wiil iyo gabarba waxaa laga dhigay sirdoon, waxaana ka dhigay odayaasha oday dhaqameedyada meesha iskugu yimid oo qabiil kasta oo Soomaaliya ku matalahaya Kismaayo baa orderkaa bixiyey. Rag badan baa cararahaya, war ma haysaan. Annaga maanta waxaan ku jirnaa nin alla ninka escape garanaya ha la qabto.
Waa mahadsantahay Faadimo.
Ma dameer buu fuuli, xaggee aadaya ninka cararaya maanta?
Faadimo. Faadimo.
Indhakoray markii la qabtay gabal baa dhacay.
Faadimo, Waynin garab taagannahay, galabna idinkaga hari mayno. Aanada ama Murursadaha ka dhacdo ama Majeerteen ha ku dhacdo ama Isaaqa ku dhacdo ama Daarood kale ha ku dhacdo ama ha ku dhacdo beesha Madhibaan ama Jareer Weyn ha lagu dhigay ama Raxan Weyn ha lagu dhigay. Waxaan leenahay godob kasta qofkii gala ama ha laga gala Mareexaan ama inta reeradoo kala laga sheegay, war waa in aan isu damqanaa, waana idin garab taagannahay. You are not alone, keligiin ma tihidiin.
Absolutely, hal kelmad baan.
Dhegayso, waa dhihi doontahay. Waxaan rabaa marka inaan waxaan rabaa inaan dadka arrinkaa garab taagane ninkaa doonaya inay Mareexaannimo kusoo daayeen oo arrin Mareexaan dhexdiisa uu ka dhamayn karo muxuu ahaa la hortaagan ka soo jiid waxaan ahayn ka soo jiid waxaan rag waa u yartaa meesha la hortaagan. Maxaad leedahay nimankaa ma wax cambaaraya ahayn?
Horta Horta inayna dhacayna waan hubaa. Waxaa la yiri Doqoni tagtay.
Dhicin. Maya, dhicista ka Faadimo, dhegeyso, dhicista no, Faadimo, dhicista ka hadli maaye.
Meel
Dadka ficilkaa la yimid ma cambaaraynaysaa isoo kula quban yihiin?
Hadday sameeyeen waa kind of ayaka asaga waxba igama duwano.
Thank you. Thank you. Hore uga soco marka, maxay ahayd kelmaddaad kusoo xiri lahayd? Waa
Isug marka waxaan kaloon soo wadaa, ninkan afar kaar buu horta wataa. Haddiidna oqon indha koray dad magacyadooda dhib ayaad arkayseen. Waana ku dhegaysanay maanta dhan qoritaankayga. Haddaad artay inta jeer aan kuu soo dhigayna gacantii baa idaashay oo sababtahay
Namiya fiifadii baan la weeraray, fiifadii baan la weeraray, socdo waaba yaabaybe, haye.
Telefoon baa soo galay, iga raalli noqo. Telefoon baa soo galay, raalli aho. Ninkan afar kaar buu xoqdaa. Kaar waxaa weeye waa nin Amxaar ah, Gabra wiilkiisi weeye. Kaarka kale waxaa weeye waa oo sargaal saraca. Kaarka kale waxaa weeye waa kaarka Al-Shabaabka. Kaarka kale waa kii Axmed Madoobe. Kaar kale hadda loogu daro kii Kenya ah. Afartaa kaar buu ninkan xoqdaa. Marka waxaa weeye markuu hadda ciirahayood aragtay maaragtay inuu sakaraad yahay ayaamahan dhanbo waa dhib aad u tiro badan baa laga soo sheegaya. Aniga isagoo fadhiya xitaa telefoonka laigu qabanaya, wiil iska dhigay telefoonka inuu ku hadlayo baasuu u murugsan yahay iyo meelaha uu fafadhiyo iyo weygu waa la socdo. Kow markii maanta laga soo dejinayo Muqdisho uu kasoo degahayeyna waxaa la yidhi hadduu soo dhaqaaqa. Amxaaradii joogtay iyo ciidankii maxaan ku rahdaa joogay, maxaan ku rahdaa meesha uu kasoo duulay ee Doolow Soomaali ahaa yaa waxay dhaheen hadduu naga soo kactima. Faadimo waa kan, waa aragtaa aniga dadkaygii buu laaye, soomaada garan wax qabiil la yidhahdana meeshaan ma jiraan.
Amaad aragta adigu Faadimo, amaad aragta Faadimo?
Ninkan waa Al-Shabaab, ninkan waa mujrim, ninkan waa killer, ninkan waxa weeye waa xaaraami, ninkan waa ninka qaranka Soomaaliya dumin hayo, ninkan waa jaaj kale. Waxaa weeye weliba meel uu dadka ka arkahayo in la geeya ma ahana. Waxaa fiican god hoose intii loo qodo in korka kore looga malaaso, meel yar uu ka neefsado xitaa uma baahnaadeen.
Robow kaahe Robow kaahe, Robow kaahe, iska daayo, dhegayso.
Robow meel laga neefsaduu joogaaye, anaa kaa oge. Robow kam laguma siinin.
Waxaan rabaa Faadimo, Faadimo, dhegeyso.
Walaalle walaalle asaga kowdhe, horta asaga kowdhe.
Waxaan rabaa
Fartaagna Fartaag xasaanad buu haystaa baa laygu yidhi maanta. Ma ahana xasaanad ma haystee, waa in lagu tuuraa baan ku yidhi. Wax xasaanad la yidhaha meeshaan lagama qoro. Ninkii maanta maxay ahayd Ceel Waaq joogo.
Faadima daayana wax walba iska ninku xagee looga tuuraya? Ninku Kismaayuu joogaa ama dowlad adigu ma xaguu joogaa? Firi, waxa iskaga tuur maaha. Waxa waxyaabo badan baa ku hareeraysan, waxa aan lagu hareeraysan aan ka hadalna. Faadima caddeeyey, hal waxaan rabaa marka Faadima inaan ku weydiiyo inaad macna haddeeta waxaad nagu tiri aniga aeroboortka anoo jooga ayuu inoo yimid. Ma xasuustaa kelmad ah?
Haa.
Arrintaas dadka uga dhac, dadkiibaa sugayey.
Eelaboorka haddee aniga telefoonkan ku jira ma garata, eelaboorka anoo taagan camal bay ii ahayd, saasaa liigu hayay iyadoo soo degayso saa markay saa usoo weecanayso ay soo degayso soo cagariganaysaa la yidhi maaragta inay degaysa. Haa, lugihii ay furatay. Haa, waa kana waa laga soo dejiyey ilaa laga soo dejin hayey, ilaa laga soo dejinayo oo uu soo lugayn hayey. Markii ay ciidamada gudaha ula wareegeen baa layga qaaday oo kaamiradii layga qaaday, ma garata.
Anaa ku haya, anaa ku haya, anaa ku haya.
I really Really happy maanta.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Anaa ku haya ayada oo meesha la yiraahdo diyaaradda dhexdeeda sooma degin, iyadoo nin kala soo degayo oo uu loo soo dhiibayo taliyo ku-xigeenka Immigrationka oo kuletiga kasoo qabanayo uu soo jiidayo inay raashaa wey.
I know. I know that. I don't want to say that, but waxa waaye waa la qabta, ninkan wuu ka soo degay.
Hebel Shire Faadima, dhegeyso, Faadima, horta dhegeyso. Ninka mataqaanaa la yiraahdo hebel, maxaa la yirahdaa, hebel Askar maxaa la yirahdaa, kan haysta nabadgelyada gobolka, maxaa haysta ammaanka aeroboortka, isheeg, hebel Askar.
I have no idea. In hebelka Ashkar waa la sheegaya, laakiin aqoonis ani uma qabo.
Kaasaa dhinaca kala qabsanaya, markaasay soo jiidayaan iyadoo ay kusoo rogan tahay jaakada kusoo rogantood, shaati jaakada kusoo rogantood, dabada iyo bannaan yihiin. May maqle?
Walaala Daahir, horta hambaliyo Hambalyaan leeyahay dadka reer Nabad iyo Nolol, nimanka waranka ah oo shilista ah oo cayilay waa lasoo qaqabanayaa.
Ku digta. Aadna waa ku salaamaya. Hambalyo, hambalyo walaal, hambalyo, hambalyo.
Ninkay maxaa la yidhi, waa lagu digtaa ninu hadduu kaa kuu darnaan jiray.
Ruux hadduu kuu darnaan jiray.
Nimankii u darnaan jiray maanta waxaa waaye maxkamadahana waa la gudbiyey. Hooyadii wiilkeeda la dilay, aabihii wiilkiisa la dilay, dadkii dadkooda la dilay, dadkii maxaa ku rahdaa isku marka la toogtay oo weliba proof laga hayo oo amarka uu bixiyey iyo wiilashii uu amarka soo siiyey iyo wiilashii ciidanka ahaa, xitaa kuwa uu laayay ciidankiisi baa ku jiro. Walaala, dadka la laynhaya dhulka kama soo fuurin. Maryan oo kale iyo aniga oo kale baa maxaan ku rahdaay oo maanta maxaan ku rahdaa waalidkan aan la hadli karin oo maxaan ku rahdaa Kismaayo ay ku cabursan yihiin baa dadka ku jiro. Dadka genocideka lagu hayo iyo dadka freedomka loo diidayo dadkiisi baa nool oo adduunka ku joogo. Ninkii qabiil ku taageerahayana, I'm here, I'm so glad maanta in la xiro iska daayo. Weliba waxaan jeclaan lahaa xukunkiisa intii degdeg looga dhigo in la toogto banaad u jeclaan lahaa wallahi.
Waa mahadsantahay.
Absolutely right.
Aad u mahadsantahay walaal.
Tan kale, dadka qoritaankiisa markaad akrinaysid magaca ka fiiri. Anigu profilekay waan bedelay, ninkaan herowga ahaan ku bedelay. Waxa waaye oo maxaan ku rahdaay noo fadhiyo kursiga caalamiga ah baan ku bedelay. Taas waa aad ii garan weyday.
Waay.
Marka insha Allah mabruuq baan leeyahay, hambalya aan leeyahay Nabad iyo Nolol. Ta kale, qofka markuu mujrim yahay qabiil male, qabiil ma laha qofka.
Waa runtaa.
Qabiil yaan lagu dhihin reer hebel iyo reer hebel yaan la dhihin. Ninku waa tuug, waa amxaar, qabiil ma laha.
Waa mahadsan.
Waa al-Shabaab, al-Shabaabna qabiil male. Qaran dumis weeye.
Waa mahadsantahay.
Aaqarana u dir ku anaana kugu fasaxay, aaqara u dir, aaqara si fiican ugu yaryarayso.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay Faadima, aad u mahadsantahay.
Haye.
Salaam Allah calayk, Allah ku xifdiyo. Taas waxay ahayd Faadima Wadani oo cirib iyo cagba marisay ciidamada dabadhilifyada ah.
Okay.
Waxaan ka xumahay inaan garan waayey markii horeeto, qalad baan ka fahanay FIFA ee maxaa free iyo FIFA haddii la raaciyo qof dulmi wada ah, qofkii waxaad u qaadanaysaa inuu dulmi wada yahay. Aad baan idin salaamay. Barnaamijka inuu dheeraada ma rabo. Waxaan jeclaa inaan Maryam iyo soo qabto, laakiin xilligaan igu sugayna aad buu u dheeraanaya. Waxaan idinku salaamayaa guul iyo gobonimo, horu socod, isjacayl, iswalaalshi, midnimo iyo annaga oo isla jaan qaadna. Garo inaad dalka adigu leedahay. Waxaan ogahay waxaad ii tahay ee garo waxa aan ku ahay. Garo inaan dalkan anagu leenahay. Garo in aan qabiil dad damaanad qaadi karin. Garo inaan jeeb qofeed qaran uusan Soomaali uusan dherjin karin ama qabiil dherjin karin, laakiin jeebka dowladeed laga dhergo. Garo in guusheennu ay tahay keliya annaga oo diidna qofka xun, ogolaanina dowladnimada. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Islaaw Daahir, Islaaw Socdaal, Islaaw Abdoon odan leh. Nabad iyo nolol dhammaantiin meela joogtaanba.